Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa quraac yar oo fudud, dhadhan macaan leh, si yaroo fudud loo sameeyey. Waa sabaayad ukun dhexda laga geliyey ama chapati mayai saa u taqaanidba, oo si fudud loo sameeyey. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu kusoo gaaro, like gare, dhiirigelin ayay noo tahay. Sida quruxda badan ayuu kusoo baxay markaa soo dhameynay. Waa wax yar oo simple ah, dhadhan macaan leh, quraac iska fudud, waqti badan kaa qaadanaynin, ee maasha Allah ila socdaa idin leeyahay ilaa dhammaad. Iyo cabitaan yar oo healthy ah, dhadhan macaan leh, isagana aad u fudud, insha Allah ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Video yaroo kooban waaye, ee waqti badanna kaa cunaynin. Ee waa kaasahay, markaa soo dhameynana sidaan ayay kusoo baxday, maasha Allah. Quraac isku dhaylo tiran, caraf badan, dhadhan macaan, kasoo tuur, uga faa'iiday familkaaga. Ee ila socda. Ukuntii aa diyaarinaynaa. Ee saddex xabo ukuna ayaan kusoo jebinayaa baaquligan. Waa ka badsan kartaa qiyaastaas. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa yaanyo haafe ahayd, yaanyada si yaryara usoo jarjaray. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa basal, basashaas oo ah hal xabo oo si yaryar iyadana dhudhuub usoo jaray. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa barbarooni. Barbarooniga waxaa waaye qofkaan rabin wuu iska dayn karaa, dhankiisa basbaasaa ku bedelan kartaa haddaa ratid. Intaas markaa kusoo dartid, xawaajiyaal isku jirjiro ayaa ku darsanaysa, mix spices waaye oo qaadada hafkeeda ahayd, cusbaana kusoo daray. Intaas markaa kusoo dartid, wax kale aan ku darayo ma jirto oo carfis ah, keliya kaasaa ku darsada. Daarad xawaaji iyo maraq digaag iyo wax badanaa ku darsan kartaa saa jeceshahay. Intaas ayaga badan si fiicana isku dhexgeliyey, diyaar waaye. Waxaa soo diyaarsaday sabaayadii ama jabaatigii horaa u dubay. Asxaabta, mar badan aa iisoo geliyay, saas darteed aan kaga faa'iideyn waaye. Wakaasa geesaa iska dhiganayaa. Birtan ama pankana soo saartay. Kabacdi waxaan kusoo shubayaa saliid qiyaas igu filan. Ukunta saddex xabay ahayd, laba goor, laba jeer bisaan rabaa inaan ka dhigo, laba mar. Wakaasa birtii waynoo saliid waynoo kulaatay, waxaan kusoo shubay waa ukuntii. Haddana waxaa waaye waa qaadadaas saas ku dheheysaa, yaa waa ballaarineysaa si ay sabaayadda ula ekaato. Wakaasa sabaayadii haddana soo saaranayaa. Markaa soo saartid, waxaa waaye ayadoo qoyan, waxyar ukunta oo yaro karin ayaad soo saareysaa oo qoyan si ay ugu dhegto. Waxaad siineysaa hal daqiiqo, dabkaa u gaabineysaa si ay si fiican dhexda uga karto ukunta. Kabacdi markii aad aragtid inay qalashay, yacni waad gedgedineysaa. Markaa aragtid inay guduudatay, hoos ka guduudatay, waad gedineysaa. Okay, sawaayada karis uma baahno. Waa kaasa, maasha Allah, sida quruxda badan ayay noqotay qeybtii ukunta. Korka waxaa uga soo daadinayaa tomato sauce, haddaa rabin mayonnaise ayaa ku bedelan kartaa. Kabacdi waxaan kusoo daadinayaa basal yar iyo kabsar caleen aan soo dhexgeliye waaye, basal yar iyo kabsar caleen. Kabacdi waxaan soo diyaarsaday malaay omar, malaayga gasaca ayaa meesha ii yaalo, ayaan rabaa inaan korka uga soo yaro daadiyo. Malaayga xoogoo dhadhan macaan buu u yeelayaa, wax yaraa uga soo darsanaysaa. Haddii aa heli karinna, wax yaroo cheese ayaad korka uga soo daadinaysaa, kaa badan intaas. Kabacdi markaasaas yeeshid, waxaa waa soo dabooleysaa, geesaha ka dabooleysaa, waa isla simeysaa. Qaybtan waa qaybtii labaad, asxaabta. Waxaa waaye markaa soo gedisid, tomato sauce ayaad korka waxyar uga soo daadinaysaa. Hadda dhexdaan kaga shubeynaa, qaybta hore geeskay ahayd. Waxaa waaye labada noocba waa sameysan kartaa. Markaasaas u marisid dhexda, waxaad kusoo daadinaysaa basashii Kuu diyaarsaneed. Haddaa rabin basasha waa iska dayn kartaa asxaabta, carafay ka dhigaysaa. Laakiin sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa malaay, malaayga omaar midka gasaca ku jiro. Ka bacdi waxaa waaye cheese haddaa rabtid korka uga sii daadin kartaa saa jeceshahay, laakiin intaana kugu filanba, maasha Allah. Caraf, dhadhan macaan, qurux lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya idin dhihi lahaa gabdhahayga, u sameeya familkeena, caruurta iskoolka xataa way u qaadan karaan. Kabacdi waxaa waaye waad soo gedinaysaa, geeska kalena waad ka gedinaysaa. Aad bay u kulushahay, waa qarqar weya. Marka waxaa waaye geeska kalena sida isla stepkii hore sameynaysaa. Kabacdi waxaa waaye geesaan iska soo dhigaynaa. Labadaas xabo ayaa idinkaga faa'iideynaya asxaabteeda, ila socda. Waa kana, maasha Allah, sidaan ayay kusoo baxday markaa soo dhameeyey. Bacdaas ayaan geeska hoose si oo kuleelka yacni ku taabanin ayaad bacdaasa ku cunaysaa, yacni hoosaa qabsane, jaw, xabadkaaga kugu filan. Quraac yaro isku dhayla tiran waa, dhadhan macaan leh, maasha Allah. Maxaa lagu cunaa waayehee? Haddaa ratid sidaan ayaa ku cunaysaa, haddaa ratidna soos yar ayaa u sameysanaysaa. Maasha Allah, waxaan filaya inaad ka hesheen. Haddana waxaa idinkaga faa'iideynayaa cabitaan yar oo simple ah, dhadhan macaan leh, jirka ku kobcinayo kuna cayilinaysid, maasha Allah. Ila socda he, asagana ka faa'iideysta. Meeshan waxaan ku haystaa avocado hal xabo. Afakaadhadana rabaa inaan ka sameeyo cabitaanka ama smoothiga. Hal xabo avocado oo karsan waaye, maasha Allah, biseel ah, kaal iska arag, qurux badan. Waxaa waaye dhexdaas ayaad ka bixinaysaa qolofta ka saaran iyo laftabo. Kabacdi waxaa waaye waan jarjaranaynaa asxaabta. Cabitaanka afakaadhada qofkii rabo inuu iscayiliyo oo rabo jirkiisa inuu dhiso ayaa isticmaali karo. Qofkii rabina salad, yacni salad ahaan ayuu isticmaali karaa, saladku ku darsan karaa. Fruit ahaana waa loo cunaa, sida saladkana waa loo isticmaalaa cuntada, bariiskii waxaasaa lagu cunaa. Kabacdi waa kaasaa afakaadhadii sidaasaan usoo jaray. Afakaadho yaroo biseel oo qurux badan waaye, maasha Allah. Kaali iska arag, saas waaye. Hoosne waa shiideynaa. Wax saas u badan ma rabi inaan kusii dardaro, kaliya laba shay ayaan ku darayaa. Waa kana labada qeyboodba waan soo jarjaray. Sidoo kale caano ayaan kusoo shubay, koob buux oo caano iyo koob buuxo oo biyo caadi ah. Sokor waaye taasne, sokorta kuma badinin, ilaa 3 qaado camal aan kusoo shubay. Koob buuxo caano iyo koob buuxo oo biyo ayaan kusoo darsaday. Waana kana, maasha Allah, markaan soo shiiday sidaan ayay kusoo baxday. Wow, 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 smoothie aan inaba caadi ahayn waaye, dhadhan macaan leh, healthy ah. Quraacdaada ayaad ku cunaysaa, maasha Allah. Qofkii doonaya cayil alaabtan ha soo tijaabiya. Xataa haddaa rabtaa inay caruurta ku kobcaan oo ku cayilaan, alaabtan uga soo tuur. Markastana ma ah, laakiin wiigii laba mar, maasha Allah. Iskoolka xataa ha u qaataan, way anfacaysaa, waana healthy, insha Allah. Waxaan filaya inaad ka wada heli doontaan videogan uu idin qancin doono. Videoga like gareeya, liketa ayaa dhiirigelin ii ah, video ayay kor u qaadaysaa. Share gareeya, intii ugu cusub soo dhawaada channelka, waa channelkiina, subscribe noo saara, kambaleelka furta. Intii hore noola joogtayna liketa naga soo dhisa. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiina sida noo dhiirigelisaan mar walbo, insha Allah. Intaan videogan video isku kulmayno, sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.